Halkani waa Sirta Media, waxaanay fariintu ku socotaa qof kasta oo Soomaali ah oo dhiigu ku jiro. Maanta ma joogno xilli aan ismaaweelinno. Maanta ma joogno xilli aan been isku sheegno. Maanta waxaan taagannahay meel qarka u saaran god madow oo aan guntiisa la garanayn. Haddaba, dhegayso si fiican. Ma og tahay in ay ka hartay 30 maalmood oo qura? 30 maalmood oo keliya ayaa naga xiga xilligii loo ballamay in uu dhammaado muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin su'aasha malaayiinka doolar ku fadhida ee u diiday hurudda qof kasta oo fakarayaa waa, halkee loo socdaa? Ma doorasho mise dhiig? Ma nidaam mise fowdo? Haddii aad u malaynayso in wax walba ay sidii loogu talagalay u socdaan, warbixintan ilaa dhammaadka daawo. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa 8 qodob oo fashil ah, kuwaas oo dalka u jiidaya meel ka xun halkii aan ka nimid. Waxaan dib u jilicsan doonaa taariikhda madow ee Soomaaliya iyo sida ay maanta mar kale ugu soo noqonayso horteena. Haddii aad tahay muwaadin raba inuu ogaado xaqiiqda dhabta ah ee laga qarinayo indhaha shacabka, joog halkan, waayo tan waa Sirta Media oo daaha ka rogaysa wixii qarsoonaa. Inta aynaan u gelin 8da qodob ee fashilka farta ku fiiqaya, aan dib u jaleecno taariikhda. Soomaaliya waxa ay soo martay xilliyo ay hoggaanka dalku isku dayeen in ay kursiga ku dhegnaadaan. Sannadkii 1991dii, dalku wuxuu ku burburay talomaroorsi iyo wadatashi la'aan. Sidoo kale, bal xusuusta sannadkii 2021kii. Maxaa dhacay markii uu dhammaaday muddo xileedkii dowladdii ka horraysay tan maanta jirta? Waxaan aragnay ciidan isku hor fadhiya gudaha caasimadda Muqdisho. Waxaan aragnay barakac iyo cabsi. Maanta, 4 sano kadib, waxaan taagannahay isla jidkii, laakiin markan xaaladdu waa ka halis badan tahay. Maanta ma hayno waddo cad, ma hayno heshiis, waxaanan leenahay madaxweyne 30 maalmood ay u dhiman yihiin iyadoo dalku yahay jahawareer siyaasadeed. Hadda aan u degno xudunta dhibaatada. Kuwani waa 8da qodob ee caddaynaya in dalku ku socdo jihadii burburka, waxaana u beddelaynaa calaamado su'aaleed iyo digniino waaweyn. Qodobka koowaad, ma jiro heshiis doorasho oo loo dhan yahay. Calaamadda koowaad ee guuldarradu waa heshiis la'aan. Waddan dimuqraadi ah ma jiri karo haddii aan laga heshiin qaabka xukunka lagula kala wareegayo. Maanta, dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland waxay ka maqan yihiin miiska wadatashiga. Sidee loo qaban karaa doorasho haddii aan xubnihii dalka wax ka dhisayay aysan isku waafaqsanayn habraaca? Tani ma ahan kaliya dib u dhac, ee waa dhabarjab ku yimid qarannimada. Qodobka labaad, ma jiro nooc doorasho oo la isla qaatay. Ma doorasho qof iyo cod ah? Mise waa doorasho dadban? Mise waa wax dhexda u yaalla? Ilaa maanta, shacabka Soomaaliyeed ma oga nooca ay noqon doonto doorashada soo socota. Ma jiro sharci doorasho oo rasmi ah oo la isku raacsan yahay. Tani waxay dalka gelinaysaa xaalad hubanti la'aan ah, taas oo keeni karta in dadku u kala jabaan qabiil iyo koox koox. Qodobka saddexaad, ma jiro jadwal doorasho oo la shaaciyey. 30 maalmood ayaa dhiman. Ma aragteen xilliga ay dhacayso doorashada xildhibaanada ama madaxweynaha? Caadiyan, jadwalka doorashada waxaa la shaaciyaa 6 bilood ka hor. Maanta inaan dhex joogno 30kii maalmood ee u dambeeyey iyadoo aan jadwal lahayn, waxay ka dhigan tahay in dalku u socdo muddo kordhin sharci darro ah ama fowdo siyaasadeed. Qodobka afraad, ma shaqeeyo golihii wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka oo loogu talagalay inuu noqdo madasha lagu xalliyo khilaafaadka ugu waaweyn ee dalka, maanta waa mid curyaan ah. Kulamada qaarkood waa la qaadacaa, kuwa kalena wax go'aan ah oo fulaya kama soo baxaan. Markii uu shaqayn waayo golihii wadatashiga, macnaheedu waa in waddadii dib u heshiisiinta ay xidhantay. Qodobka shanaad, ma muuqdo doorkii xukuumadda ee doorashooyinku. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ahayd inay noqoto mashiinka wada doorashada, waxay u muuqataa mid ku mashquulsan arrimo kale ama aanba awood u lahayn inay fuliso ballanqaadyadii doorashooyinka. Haddii aan la arkin wasaaradihii iyo hay'adihii ku shaqada lahaa doorashada oo dhaqdhaqaaq samaynaya, waa calaamad kale oo muujinaysa fashilka weyn ee jira. Qodobka lixaad, ma jiro dastuur bulshadu heshiis ku tahay. Dastuurku waa lafdhabarta qaranka. Waxaa socda isku dayo lagu beddelayo dastuurka iyadoo aan la helin isfaham ballaaran. Markii dastuurka lagu samaynayo isbeddel aan loo dhammayn, waxay taasi dhalinaysaa in gobollada qaarkood ay dareemaan in laga takoorayo masiirka dalka. Dastuur aan lagu heshiin waa dabin qarax ku dhow. Qodobka toddobaad, colaad hubaysan oo ka taagan doorashadii dowlad goboleedyada. Bal eega waxa ka dhacaya gobollada. Khilaafka doorashooyinka heer gobol wuxuu isu beddelay gacan ka hadal iyo colaad hubaysan. Tani waa mid aad u khatar badan, Waayo haddii heer gobol lagu heshiin waayo, sidee looga filan karaa in heer qaran lagu heshiiyo? Colaadahani waxay wiiqayaan amniga guud iyo rajadii shacabka. Qodobka sideedaad, baarlamaankii 11aad muddo xileedkiisii waa dhammaaday. Ugu dambayn, tiirka sharci dejinta ee dalka, oo ah baarlamaanka 11aad, muddo xileedkiisii wuu dhammaaday. Baarlamaan muddo xileedkiisii dhammaaday ma gaari karo go'aanno masiiri ah oo sharci ah. Waxaan galaynaa xaalad loogu yeero madax bannaanida sharci, halkaas oo aan la garanayn cidda leh go'aanka dambe ee dalka. Falanqaynta qalbitaabashada ah, maxaa na sugaya? Dadka Soomaaliyeedow, ma rabo inaan idin quusiyo, laakiin xaqiiqadu waa mid qadhaadh. Markaad isku geyso siddeedan qodob, sawirka kuu soo baxayaa waa mid naxdin leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yimid isagoo ballanqaaday Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Laakiin maanta Soomaali ma heshiis baa? Jawaabtu waa maya. Dalku ma doorasho buu u diyaarsan yahay? Jawaabtu waa maya. Haddii 30-ka maalmood ee soo socda aan la helin mucjiso siyaasadeed, waxaan geli doonaa marxalad mugdi ah. Muddo kordhintu ma ahan xal, waxay horseeddaa kacdoon iyo diidmo. Doorasho aan lagu heshiinina ma ahan xal, waxay horseeddaa dagaal sokeeye. Ma xusuusataa sidii loo soo halgamay si dalku halkan u soo gaaro? Sidee loo lumiyey naf iyo maal badan? Maanta ma waxaynu diyaar u nahay inaan dhammaan wixii la dhisay 30 maalmood gudahood ku duminno? Markii uu talada dalka la wareegayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadkiisii koowaad wuxuu ahaa in muddo gaaban gudaheed dalka looga sifayn doono kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la bilaabay howlgallo ballaaran oo loogu magacdaray howlgal dalka lagu xoraynayo, balse su'aashu waxay tahay, halkee bay maraysaa maanta xaaladda ammaan ee dalku? Taariikhda marka aan dib u eegno, sannadkii 2021-dii ilaa 2022-dii, dalku wuxuu ku jiray rajo weyn, laakiin maanta waxaan aragnaa in deegaanno badan oo markii hore laga xoreeyey kooxaha nabaddiidka ah ay dib ugu laabteen gacantooda. Tani ma ahan fashil ciidan oo kaliya, ee waa fashil hoggaamineed. Ciidanka geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed waxay u baahnaayeen hiil siyaasadeed, sahay joogto ah, iyo qorshe xasilin oo dhab ah, balse beddelkeeda waxay dhexda u galeen khilaafaad siyaasadeed oo ka dhashay damaca muddo kororsiga. Waxaa intaas dheer in dhowaan dalku geli doono xaalad cusub marka ay baxaan ciidanka ka socda Midowga Afrika ee loo yaqaano howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. 30 maalmood kadib, haddii dalku ku jiro fowdo doorasho, yaa difaacaya xarumaha muhiimka ah ee dowladda? Yaa xaqiijinaya amniga caasimadda? Tani waa halis aan la dhayalsan karin oo muujinaysa in amnigu u baahan yahay hoggaan heshiis lagu yahay ee uusan u baahnayn maamul xillixileedkiisu dhammaaday oo aan haysan kalsoonida shacabka iyo dowlad goboleedyada. Mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ka taagan dalka waa xaaladda dhaqaale oo maraysa meeshii ugu xumayd. Inkasta oo dowladda federaalku ay ku faanto in dalka laga cafiyey deymihii caalamiga ahaa, haddana saamayntii cafiskaas ma aysan gaarin miiska cuntada ee qoyska Soomaaliyeed ee danyarta ah. Taas beddelkeeda, waxaan aragnaa canshuuro xad-dhaaf ah oo lagu soo rogay ganacsatada yaryar, dadka danyarta ah ee ka xoogsada suuqyada sida suuqa Bakaaraha iyo meelaha la midka ah. Muuqaalkan xanuunka badani wuxuu imaanayaa xilli musuqmaasuqu uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Warbixinnada caalamiga ah iyo kuwa gudahaba waxay tilmaamayaan in balaayiin doolar oo loogu talagalay horumarinta dalka ay ku luntay gacmo khaldan. Markii ay madaxdu ku mashquulaan sidii ay u sii joogi lahaayeen kursiga, waxay indhaha ka laabtaan kormeerka hantida qaranka. Shacabka Soomaaliyeed maanta ma haystaan adeegyo caafimaad oo tayo leh, ma haystaan waxbarasho bilaash ah, balse waxaa maalin walba lagu soo rogaa canshuur cusub oo aan lagu celinayn adeeg. Maalmo ka hor ayaan aragnay dibadbaxyo looga soo horjeedo canshuurahaas. Haddaba sidee madaxweyne muddo xileedkiisii gabaabsi yahay u sii wadi karaa maamul dhaqaale oo aan lahayn isla xisaabtan dhab ah? Tani waa masiibo dhaqaale oo haddii aan wax laga qaban 30-ka maalmood ee soo socda, keeni karta kacdoon shacab oo ballaaran. Qodobka ugu dambeeya ee aan warbixintan ku soo khatimayo waa midka ugu xasaasisan, waana midnimada dhulka Soomaaliyeed. Muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo aaday xilli uu dalku wajahayo faragelin shisheeye oo aan horay loo arag. Heshiiska isfaham MOU ee dhowaan ay kala saxiixdeen dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland waa mid halis weyn ku ah jiritaanka iyo gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Halkii looga baahnaa in dowladda federaalku ay midayso shacabka, dhisna ciidan iyo siyaasad adag oo lagaga hortago gardarradaas, waxay madaxdu ku mashquuleen beddelidda dastuurka iyo iskhilaaf dhex maray iyaga iyo dowlad goboleedyada dalka. Markii guduhu uu daciif yahay, cadowga dibaddu wuxuu helayaa fursad uu dalka ku kala qaybiyo. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay hoggaan dhab ah oo ka fog damac shakhsi, hoggaan dalkii hore u wada, balse maanta waxaan aragnaa in dowlad goboleedyadii qaar ay xiriirka u jareen dowladda dhexe. Puntland oo ah rukunka ugu weyn ee federaalka Soomaaliya, waxay si cad u sheegtay inaysan aqoonsanayn go'aannada ka soo baxa Villa Soomaaliya. Tani miyaanay ahayn dhabarjab ku yimid midnimadii dalka? Ma dalkii oo kala go'ay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu 30 maalmood kadib xukunka ku dhowrto? Shacabka Soomaaliyeed ma aqbali doonaan in dalku ku dumo gacantooda iyagoo daawanaya. Gunaanadkii, walaalayaal, xaaladdu ma ahan mid sahlan. Shaxda siyaasadeed ee maanta taallaa waa mid loogu talagalay in dalka lagu geliyo mugdi iyo dib u dhac. 30 maalmood kadib Soomaaliya waxay taagnaan doontaa isgoys halis ah. Ma doorasho loo dhan yahay baa dhici doonta? Mise waa muddo kordhin dhiig ku daato? Mise waa fowdo iyo dowlad la'aan mar kale ah? Anagu halkan, Sirta Media, kama aamusi doono xaqiiqda. Waxaan nahay codka dadka aan codka lahayn. Waxaan nahay indhaha muwaadinka raba inuu arko Soomaaliya oo xor ah, oo nabad ah, oo horumarsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaan leenahay, taariikhdu ma cafiso qofkii ku tunta rabitaanka shacabka iyo sharciga dalka. Shacabka Soomaaliyeedow, ka kaca hurdada, ogow xaqaaga, oo ha oggolaan in masiirkaaga lagu dheeldheelo. Haddii aad ka heshay warbixintan dheer, fadlan like saar, share-na dheh si ay u gaarto malaayiin Soomaali ah oo kale. Ku qor ra'yigaaga hoos, maxay kula tahay inay dhici doonto 30-ka maalmood ee soo socda? Halkani waa Sirta Media, waan idiin mahad celinaynaa dhammaantiin. Nabad iyo midnimo Soomaaliya.